Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa laba qodob baan kaga hadlayaa, haddii Ilahay idhaahdo. Labadaa qodob mid dhalinyarada gobolka Awdal baan rabaa inaan kula hadlo. Dhalinyaroy, 60kii dembi baa dhacay. Ciddii nooleyd baa noolayd, intii berigaa nooleydna way dhimatay dhammaantood, Allah u naxariisto. Dembigii dhacay, innagoo albaabkii Maxamed Siyaad Barre garaacayna oo saami qaybsi ka rabna ayuu wakhtigiisii dhacay. Allah wada naxariisto intii dhimatay oo dhan. 93kii haddana waxaa dhacay arrintii 60kii dhacday u far eg oo iyadii uun ah ayaa haddana dhacday. Ilaa maantana saami qaybsi baynu ka hadlaynaa oynu ku xeeqsannahay. Waxaan idhi habeen dhoweyd, ninka gaadhiga daaqadda haysta uunbaa gaadhi kasta oo aan kaxayno oynu kalaarinno oo si fiican aynu iskugu dubaridno, ninka daaqadda haysta uunbaa sbiid ka saara. Ilaa 93kii reer Awdal waxay dareensanaayeen in aanay wixii ay mudnaayeen inaanay Somaliland ka helin, laakiin ciddii u joogtay baa u joogtay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimrigood ha dheereeyaan leenahay. Waxa weeye tii inagoo hayna, inagoo taa hayna, inagoo dhibaat, inagoo waxaan yani inoo cuntamin, inagoo labadaa jeerba ay awiyaasheen iyo waalidiinteen ay noo qaadeen, baan haddana siyaasiyiinteennu haddana dembiye culculusoo ka sii waaweyn kuwa ay galeen, taa kuwa ka sii waaweyn ayay galeen. Maanta waynu maqlaynaa unukaa leh Madaxweyne Cigaal albaab buu ku xidhay inakeennii oo madaxweyne ah baa albaabka handalaabkii ka furay oo soo geliyey. Waydhagaa maanta maqlayna 2025ka unukaa leh iyo shaqaynu ku qabsana, shaqa halkaa ku qabsanaynaa. Waydhagaa maanta maqlaynaa. Shalay waxay ahayd in xariirteennii, sharafteenni iyo karaamadeennii inta xabad lala dhacay in xuduud laga tallaabiyey. Waa dembiye waaweyn labada qodobba, waa dembiye waaweyn. Inta iyadu 93dii ahayd iyo 60kii ahaydna, iyaduna masiir ummadeed bay ahayd oo dembiye waaweyn oo la galay bay ahayd. Labadan ka dambeeyena masiir ummadeed bay ahayd oo dembiye waaweyn bay iyaduna ahayd. Dhallinyaroy, 2025kii baad joogtaan, aqoon baad barateen. Aqoontii aad barateen waddanku shaqa abuur ma leh. Haddaanu shaqa abuur waddankii lahayn, xooggiinni wuxuu ku dhammaaday jiim, caqligiinnina wuxuu ku dhammaaday siyaasad iyo qabyaalad buu ku dhammaaday. Hadba ban baa laydinla dhex imanayaa, markaasaa laydinku dhex qarxinayaa, markaasaa hebel u jawaabiyo, hebel u jawaabiyo, hebel aflagaadiyo, hebel cay baa ay noqotayba. Maxay hadanay hawshiinniba? Waa dhallinyarada qaar ka midaan la hadlaya, dhallinyarado dhan lama hadlayo, qaar ka midaan la hadlayaa. Maanta oo 2025ka bishii toddobaad aynu soconno, hebel baa badgaliyo, hebel baa dabaashay baa miidiyaha lala soo fadhiyaa. Iyaduna wax qiil inoo noqonaya oo inaga cuntamaya, iyadoo dembiyada waaweynee hore u soo dhacay aynu dugsanayno oon cid qalniya warqad u qaadatay aanay jirin weli. Maanta hebel baa badgaliyo, hebel baa dabaashay, qiil dhallinyaro inooma noqonayso, marnaba qiil inooma noqonayso. Waxaad leedahay dhallinyaroy, indhihiinnu iyayna hoos eegine, indhihiinnu kor ha eegaan, caqligiinnuna kor ha u baxo. Waa dhallinyarada miidiyaha fadhidaan sheegayaa, dhallinyarada sharfan ee shaqaysata ee dhididkooda maalaysa lama hadlayo. Waxaad leedahay dhallinyaroy, maanta dunida waxa ka socda waad arkaysaan, Bariga Dhexe iyo Ruush iyo Ukraine waxa ka socda waad arkaysaa.
Waa laysku birtumanayaa, waa la isburburinayaa, waa la isdilayaa. Maalin kastaba waxaa dhintay intaasoo boqoloo Falastiiniina dhimata. Si yaroo fudud fudud baa laysku weerarayaa. Dhallinyaroy, maxaa idiin diyaarsan? Ma reer hebel iyo reer hebel baa idiin diyaarsan, iyo hebel iyo hebel baa halka maraa idiin diyaarsan, mise waxbaa idiin diyaarsan aad lafihiinna iyo degaankiinna aad ku badbaadin kartaan? Maxaa idiin diyaarsan, dhallinyaray? Ma isku timaadeen idinkoo isku duuban? Wax ma isweydiiseen, mise waxaad ku kala xidhan tihiin 41-ka qol ee laydku kala xidhay? Waxaan idin leeyahay, dhallinyaray, ka ilbaxa, inagana daaya. Hebel baa dabaasho badda galay, Ilaah baad ku dhaanshay, inaga daaya. Taa dhallinyarada kula hadlayaa, taa dhallinyarada ayaan kula hadlayaa. Ta labaadna iyagunbay khusaysaa iyo guud ahaan dadka reer Awdal. Shalay Cali Xaamud isagoo badda galay waan soo sheegay, hebel baa dabaashay, hebel baa bad galay, inaga daayaan idin idhi. Kelmad buu yidhi. Kelmadda uu yidhi waxay ahayd: mucaawimada Soomaaliya ma rabno. Innagu cid baynu doorannay oon weliba aqlabiyad ku doorannay, ciddaasaana mas-uuliyaddii u dhiibannay. Hadday reer Yurub ka qaabilayso mucaawimo, iyadoo khusay tii aan doorannay khusaysaa. Hadday Jabuuti mucaawimo ka qaabilayso, tii aan doorannay bay khusaysaa. Hadday Etoobiya mucaawimo keenayso, ka qaabilayso, tii aan door. Hadday Kenya keenayso, hadday Carabi, hadday Imaaraad keenayo, hadduu Sacuudi Carabiya keenayo, hadday Yuhuudi keenayso, ciddii aan doorannay ayaa qaabilayso mas-uuliyadda aynu saarnay oo mas-uuliyadda inoo haysa. Cidday diidaysana iyadaa diidaysa, cidday danaynaysana iyadaa danaynaysa oo ka qaadaysa. Taa iyada inaynu caqligeenu garan waayo dee maba filaynba in 2005-ka caqligeenu intaa garan waayo, innagoo wax dooranay shalay oo mas-uuliyadda cid u dhiibanay, inuu caqligeenu garan waayo inay tahay cidda wax qaabilaysaa inay iyada tahay inaynu garan weyno maba filaynba. Taasina waa taa weeyaano dowladda Somaliland aynu doorannay mowqif ay ka taagan tahay mucaawimada Muqdisho ka imanaysa ayay dadka reer Awdalla mowqifkaanba ka taagnaanayaan. Waxba yaynaan meelo dhowdhow ku biyo bixin. Taasina waa taa weeyaan. Ta kale, Cali Xaamid Jibriil qoyska uu ka dhashay waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad ganacsato ah oo la yaqaano. Xaaji Xaamid Jibriil baa dhalay. Waynu ogeen Xaaji Xaamid Jibriil dhulka markuu socdo, magaalada Boorama gudaheeda markuu socdo, waxaad moodaysay inuu dhulka inuu dembi ka galo inuu iska ilaalinayo, iyo inuu quraan ku joogsay, inuu xawayaan ku joogsay inuu iska ilaalinayo. Qunyar socod buu ahaa, qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, qof waxtar badan buu ahaa, qof wuxuu ahaa, Allah u naxariista, nin wuxuu ahaa u xagga khayraadka iyo masaajidda u socod badan buu ahaa. Xaamid Jibriil baa awlaad ficil xun inoo dhalay. Soomaalina inaga aqbali mayso, Somalilandna inaga aqbali mayso. Reer Awdalla haddii ay taa ku cantamayaan oo ay ku sheekaynayaan, been bay isku sheegeen. Cali Xaamid Jibriil wuxuu ka dhashay qoys hantiilo ah oo reer Awdal aynu wadagalaynu ka dhashay. Uma malaynayo inaynu odhanayno hunguri baa waxaa ka yeedhsiiyey oo lacag biyo adduun buu u baahan yahay. Uma malaynayo inaynu odhan karayno baasaboor buu u baahan yahay oo waa nin sita baasaboor British sita weeyaan. Dhallinyaray, halkanuu maray iyo tanuu sameeyey, taasuu sameeyey, u dabaashay, bad buu galay. Ku celin maayo kelmaddaa hore aanu soo idhi. Dhallinyaray, caalamku intaana caalamka gelin, Cali Xaamud waa nin siyaasiya, dhowr iyo 20 sanood buu siyaasadda kusoo jiray. Ninka siyaasigii labadaas buu leeyahay, labada waxa weeye harka labada gelin ayuu leeyahay. Ninka siyaasigii si uu dadkiisa wuxuu hoga tusaaleeyo oo u baraarujiyo, mar buuna harka joogsan oo ceedceedda joogsadaa. Inta haddaad dhalinyaro fahmi weydaan, weligii waxa fahmi maysaan. Uma malaynayo Cali Xaamud, uma malaynayo inuu halkii Daahir Rayaale maray inuu marayo.
Waxaan saa u leeyahay, Daahir Rayaale albaabkaa maanta muranku ka taagan yahay, albaabkaa maanta laga buuqayo, albaabkaa maanta ay reer Awdal oo dhan dareysan yihiin, ninkii furay buu ahaa, ninkii aan Turki u roonayn buu ahaa. Reer Dudub oo Turkiya ninkii aan u roonaanin ayuu ahaa, halkaa dhigay buu ahaa. Marka uma malaynayo Cali Xaamud inuu ama reer Maxamed ama Maxad Case inuu cadceedda dhigayo aw bacadka xagaaga joojinayo, uma malaynayo. Dhallinyaroy, hadalladiin iyo candhuuftiina dib u liqa. Waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, indhihiinnu hoos yaanay eegin, kor ha eegeen, xagga sare ha eegeen. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaa idin leeyahay, xooggiinni wuxuu ku burburay jiim, caqligiinni wuxuu ku burburay qabyaalad. Anigu dee waan idinka weyn oo aad baan idinka weynahay, oo maanta awlaaddaydii baad tihiin. Waddadii aan marnay waddo ka duwan inaad martaan baan aad iyo aad u danaynayna, maadaama aad aqoon barateen. Dhallinyaray, goormaynu xisaabinaa waalidiinteenna? Goormaynu 70 jirkeenna iyo 60 jirkeenna iyo 70 jirkeenna iyo 80 jirkeenna, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo haddii uu dhaqan yahay, goormaynu xisaabinaa? Goormaynu ciddii dembi gasha nidhahnaa, "Dembi baad gashay, hebelow"? Goormaynu nidhahnaa ee ummadda ka fadhiiso? Goormaynu nidhahnaa? Waxaan ilaa dhallinyaray, caqligiinnu ha koro, caqligiinnu kor ha u baxo, wax badanna ha dareemo caqligiinnu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.